Beesha degta xaggan, dal iyo dibadba, dadka Soomaali ugu mudan ee ugu aqli badan ee ugu aqoon badan wey. Lafaciisana waa inay noqoto magaalo ay ka muuqato intaasoo dhaniba.
Waan la qaadaynaa inay hesho bulshadan ballaadhan ee tayada iyo tirada iyo garashada iyo cilmiga leh, inay gobol Harawe la yidhaahdo hesho. Waan la qaadnay.
Magaaladii Lafaciise waa maamul magaalo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa loogu wanqalayay ama xadhigga lagaga jarayay ismaamul magaalaha cusub ee Lafaciise. Munaasibadani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba shucuubta kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka kala socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya, mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey ismaamul magaalaha cusub.
Marka koowaad waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladda munaasabada maamul magaalada Lafaciise. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey in ay noqoto, maxay haydanay, Lafaciise maamul magaalo. Marka labaad, xukuumaddeenna dowladda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo kaabineedkiisa. Marka saddexaad, waxaan maxay hedanay mahad u celinayaa xafiiska horumarinta magaalooyinka oon had iyo habeen ka seexan magaaladu inay horumarkaas gaadho. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, soo dhowaada baan leeyahay.
Sida ka muuqata shacabka intaa leegi ee guud ahaan ka kala yimid deegaanka Soomaalida, gobolka City ugu sheeyo, xaggaana gobollada deegaanka dhan ka yimid, waxay aada ugu faraxsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan qaab dhismeedka guud ee deegaanka Soomaalida ku soo biiray ayay soo dhoweynayaan. 80 neef oo geela in ka badan baa la keenay halkan. Taas waxay ku muujinaysaa dadka midnimadooda iyo xooggooda. Xafladda intaa leeg ee quruxda badan leh cidda diyaarisay hanti dowladeed laguma diyaarin, hanti xubno kale laguma diyaarin, waa hanti shacabka kiigu sokeeyey ay ka qayb galayaan. Marka guud ahaan waxaan leeyahay mar labaad shacabka degmada Awbarre, shacabka gobolka Faafan, shacabka deegaanka Soomaalidu waxay ku faraxsan yihiin qaab dhismeedkii guud ee xukuumadda soo kordhisay oo maxaa dhalay oo Lafaciisa ka mid tahay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo suurto geliyey wakhtigiisii inay ismaamul magaalo noqoto, iyadoo 35 sannadood ismaamul magaalaha sugaysay. Maalintii leydhka la gelinaya ee magaalada labaad ahayd ismaamul magaalay sugaysay. Maantuu laakiin Ilaahay ka dhigay. Ilaahayna wuxuu la sugay Mustafa Maxamed Cumar inuu magacaabo ayuu Ilaahay la sugay. Taana waanu hambalyaynaynaa xukuumadda. Xukuumad jirta ha noqoto, tu Ilaahay barakeeye ha noqoto. Waanan ku qanacsannahay, waanan soo dhowaynaynaa.
Magaalada goormay Lafaci, goormay magaalo noqotay inaan sheegno? 1952-dii taariikhda reer Yurub ayay magaalo noqotay. Ganacsigii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay magaaladan oo liisankeygii dowladdii Ingiriiska laga soo qaaday, oo uu ka soo qaaday Cabdi Xasan, Xaaji Cabdi Xasan oo loo yaqaanay Kamakame. Waa 1952-dii, Allah u naxariisto. Ganacsigaasi wuxuu ku bilaabmay wax soo saarka beeraha, hadhuudhka, arabikida ama geleyda, sarreenka, qamadiga, heedda, shumburada, wax allaala wixii wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha ayuu ku bilaabmay, subaga iyo caanaha iyo hargaha iyo wixii la mida. Ganacsatadii magaaladan soo martay waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Kamakame oo sheegay, ilmo Aleel niman la odhan jiray oo walaala ahaa oo ganacsato ah oo caan oo la yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Ducaale ama aad u taqaaneen Tarantoote. Gaadhigii ugu horreeyey ee baraadhaha oo Toyota ah waa ninkii magaaladan ka bilaabay inuu rakaab kaga qaado, Allah u naxariisto. Xaaji Cabdiraxmaan Cileeya, Allah u naxariista, ayaa ganacsatada ka mid ahaa. Xaaji Axmed Miisaan oo maantadanba nool baa ka mid ahaa. Intaa ganacsigaan kusoo qaadanaya. Magaaladana waxay ahayd magaaladii saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida gebigiisa master plan loo sameeyo, waxayna ahayd magaaladii labaad ee Jigjiga ku xigtay ee laydh la geliyey deegaanka Soomaalida guud ahaan marka la isu wada geeyo. Dhinaca horumarka waxaa ka jira shan ceel oo ay dowladdu leedahay.
Iyo sagaal ceel oo dhinaca horumarka beeraha lagu isticmaalo oo dad shaksiyaadii ay leeyihiin, hal dugsi sare iyo 28 dugsi hoose dhexe oo ah marka macalzuuriyaaga lagu daro 28, hal xarun oo health centera iyo siddeed health post. Sayrad xoolaad iyo xarun xoolaha lagu dhoofiyo lagu tallaalo ayay leedaho, laba ceel oo gaarayna u qodan yihiin. Intaa waxaa reer dhinaca beeraha, magaaladani waxay hoy u tahay 600 oo cagaf oo 15 ka mid ihi kuwa beeraha gooye yihiin. Warshadaha waxay leedahay laba warshadood oo mid daqiiqda iyo midda jidadka waxaa soo gala sagaal. Maamulka magaalada Lafaciiso hal arrin baan kusoo gabagabaynayaa. Oday waxaa laga yaqaanaa in waxuun dee mahmaha iyo waxuun laga dhaxlo. Xilligii hortaba la keenay bahalkan la yidhaahdo microfoonka TV-ga, markii hortaba la keenay, awal hore maana walba ahaa waa la taataaban jiray. Remote-ku markii uu hortaba yimid ayaa ninbaa wuxuu dad soo ururay buu remote-kii u dhaqaajiyo, wuxuu u geeyey xajka. Markaasuu yidhi, iyo yidhahdeen, "War waxaadna geysay ma xajkiiba ahaa oo ma Sheekh Sudaysi baa waxaan daawanaynaa?" Haa. Markaasuu yidhi, "Badhanka hal mar baan taabtay, haddaan laba jeer ku celiyo carshigee kursigaa baan idigeyn lahaa," buu yidhi. Waxaan taa uga dan leehay, magaaladan hadda waxaa la ururiyey 9 milyan oo wax yar dhiman oo lacaga iyo 80 awr oo balaas ahoo weli socda. Xafladdan maanta 35 qabiil iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiya, hoggaamintiina way fadhiyaan, baarlamaan ha noqoto, fulintii ha noqoto. Haddaan haddaba annagoo maamul magaalo u dabaaldegayna aan sidaas samaynay, haddii la nooga yar kordhin lahaa badhanka laba jeer baan taaban lahay. Hal iminka hal un baan taabanee, laba saddex baan ku dhufan lahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maadaamaad hoggaamintii dhaqanka, iladkii dhaqanka iyo kii kaleba fadhidaan, marka labaad insha Allah saddex jeer inaan taabanaan isugu imanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waxaan odhan uun, waxaa kaloo ay magaalooyinka dheer tahay inta deegaanka iminka laga laynoo kordhiyey ee kawsar leh, ee degmo leh, ee gobol leh, dee midba mid baa dhalaysay. Waxay nasiib u dheer tahay, waxaa dhashay hooyada deegaanka Jigjiga ayaa dhashay, mataan la tahay. Waxay u jirtaa 36 kilomitir. Waa sharaf iyo karaamo ay dheer tahay inta kaleo hooyo wanaagsan ayay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay aabbo wanaagsan bay leedahoo dee garaadka guud ee deegaankeenna u fadhiya kulli mataqaana Kulmiye iyo mataqaana xidna aabaheeda xagga dhaqankana. Sidaa daraaddeed, marka hore walaalaha sharaftale halkan fadhiya, idinku wixii aad noo huri karayseen dhaqan ahaan iyo xukuumad ahaanba, wakhtigaa ugu qaalisanay wakhtigiinnii waad noo soo hurteenoo waadna soo sharafteenoo, haddaan idin yeedhnay waadna yeesheenoo waad noo timaadeenoo wakhtigaa ugu qaalisanay waad noo hurteen. Anaguse laakiin haddaan si kasta u dadaallo, maadaamood xilligiinnii iyo xoolihiinnii iyo xilihiinnii baad noo soo dhigteen, si kasta haddaan u dadaallo ma buuxin karno booskaad noo soo buuxiseen maanta.
Waxaan nahay dadka u halgamay baan nahay. Maanta nimcadaa Ilaahayna siiyeen ku ciyaarayno ee Ilaahayayna siiyey, dadka u halgamay baan ka mid nahay, ee meelaha dhaadheer u maray, ilaa Addis Ababa tegay baan ka mid nahay, ee madaxdiinnaa gacmaha hoos qabsaday baan ka mid nahay. Annagu waadna ogtihin, madaxdiinnaan gacmaha hoos qabsanayna inaad aadna siisaan waxyaalaha aan u baahan nahay ee u horraysa taa maanta aan hayno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waad nooga jawaabteenoo waad noogu dhawaaqdeen. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo intiina kale la shaqaysaba waxaan maanta u mahadnaqaynaa nimcada aad noogu dhawaaqdeen ee aad noogu noo bixiseen, magaca aad noo bixiseen. Waan idinku mahadnaqaynaa. Idinkana aad nabad Allaha, guul Allah idinka siiyo.
Waxaan kaleenu mahadnaqaynaa dowlad degaanka Soomaalida ee maanta ku xusay magaaladani oo qabalaha uun ahayd, magaalooyinkii u horreeyeyna ahayd, lana yaqaanay waxay tahay, siiyey maanta haddana maanta ismaamulkaas siiyey baan u mahadnaqaynaa.
Dhammaan shacabka Soomaalida waxay lena waanu la faraxsannahay, khaasatan maanta idinkaanu la faraxsannahay magaaladan faca weyn ee taariikhda leh ee wax soo saarka badan leh. Waxaan aaminsannahay inay mudan tahay meelaha la siiyey oo dhanna inay mudan yihiin baan aaminsannahay. Inta ka maqanna insha Allah waad heli doontaan, inana waan wada heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in kala soo qayb gala.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka qayb geli doono mar un maamulka maalinta la dhisayo gobolka Harawo. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn bay noo tahay ka soo qaybgelkiinna.
Xukuumadda fursaddan na siisay uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa iyo kaabinigiisuna way mahadsan yihiin. Marka degmadan madii anfacda magaaladan inay noqoto tii degmada deegaanka iyo Soomaaliya oo meel kasta joogta tii anfacda Ilaahay uuna ka yeelaan meesha iniiga ducaynaya.
Beesha waxaa loo yaqaanaa beesha garashada iyo wada noolaanshaha iyo soo dhoweynta iyo kobcinta garaadka iyo cilmiga. Sidaas darteed codka ay soo jeediyeen ee ay u soo jeediyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo walaalkeen Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo golaha kaabinetka, waan la qaadaynaa inay hesho bulshadan ballaadhan ee tayada iyo tirada iyo garashada iyo cilmiga leh inay gobol Harawe la yidhaahdo hesho. Waan la qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa aad iyo aad iyo aad farxad inoo ah inaan maanta joogno dabaaldeggii magaalada faca weyn ee Lafaciise. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anuu horaan hadalkaygii u dhiibtay xafladihii hore loo qabtay. Waxaan idhi xukuumadihii Soomaaliyeed intii isbeddelku jiray Lafaciise magaalo ka dhigi waaye ama degmo ka dhigi waaye, ceebtaasi weligeedba way qornaanaysaa, buug bay ku qornaanaysaa. Magaalo u qalantay oo Jigjiga ku xigtay oo siduu suldaanku sheegay ay Jigjiga dhashay ayaa maanta in lagu soo daro waa farxad. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd xilliyadii la bixinayay in la bixiyay ahayd. Haddana maantu Ilaahay ka dhigay, maantana Ilaahay waan ugu shukriyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dardaaran kaga tegayaa walaalahayga reer Lafaciise. Magaalo ahaan masabkii aan rabnay waa layna siiyey, laakiin magaaladu waxay u qalantaa magaalooyinka lixda ay naga horreeyey inay noqoto. Kuwo badanna way ka dakhli badan tahay, way ka horumar badan tahay. Taa waxaana ku xaqiijin doonaa in 2 sano gudahood ay ku soo gaadho magaalooyinka waaweyn ee deegaankeenna ah. Kartideedii iyo cilmigeedii iyo dhaqaalaheegiiba waad haysaan. Teendhada meesha ka soo horjeedda waxa cagaar iyo qamadi ka beeran waan arkaynaa. Waxaasi waa waxaynu dheernahay degmooyinka deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay 2 sano gudahood beesha degta xaggan dal iyo dibadba dadka Soomaali ugu mudan ee ugu aqli badan ee ugu aqoon badan wey. Lafaciisana waa inay noqoto magaalo ay ka muuqato intaasoo dhaniba.
Waxaa farxad weyniya inaan ka qayb galo xafladani ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inay noqoto xaflad lagu reeyo oo maaragtayna lagu runtii guul lagu gaadho. Waxaana weeyaan run ahaantii hogaamiye dhaqameedadana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay hayna waafajo nabadgelyada ummadda.
Waxa mahad iska leh Ilaahayna loogu mahadiyo magaalada maanta aan maamulka maanta aan xasabadeeda aan joogno. Gelin baan hawshaa sugaynay. Waxaa nasiib u yeeshay madaxweynaha deegaanka kililka Soomaalida Mudane Maxamed Xuseen Cumar iyo inta maanta xilka haysa ee wasiir Xuseen Geydh iyo xildhibaanada degmada inta u dhalatay uu ka mas-uul yahay iyo nasiibkaa iyo Ilaahay baana le nasiibkaana intaasa lagu mahadnaqaynaa iyo amarka Ilaahay.
Waxaa sharaf noo ah haddaan ka imanay Somaliland in maanta halka kan hortiinna aan ugu dabaaldegno magaalada Lafaciisi ama Lafaciisi magaca u soo kordhay ee ismaamul. Dee horta awguuriyaan marka horese reer Lafaciisi oo idin leedahay, laakiinse mid baa jirta. Ninka hadlaya waxa weeyaan Madaxweyne Mustafow waa saajid saaxiib. Dadkani dee horta intaadu qabatay way ku faraxsan yihiin, laakiinse wax ka weyn bay rabaan. Adduunyada waxaa lagu qiyaasaa, adduunyada waxaa lagu qiyaasaa Oo waxaa lagu bixiyaa baaxad dhul iyo barwaaqo dhul. Haddii laga baaxad weyn yahay, dadkani mandaqada degani waxay noqon karaan baaskidkii moog tahay Etoobiya kuna laga quudin lahaa. Waa dhul barwaaqaa. Inta guudka taalla, inta gudaha taalla weli maanu sheegin ean la baarin.
Magaaladii Lafaciise waa maamul magaalo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Magaalada Lafaciise anigu in badan baan dhex mari jiray. Waxaan u shaqayn jiray hay-adda IOM oo qaxootiga Sheedheer iyo Awbare qaadi jirtay. Muddo 6 sano ayaan magaalada dhex mari jiray. Maalin walba oon magaalada dhex maro waxaan isweydiin jiray in magaalada intan la egay ay qabalee weli tahay. Arrin aadii xanuujinaysay bay ahayd, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan qayb ka ahaa guddigii ansixiyey inay maamul magaalo noqoto magaalada Lafaciise iyo kaabineegii gacanta u taagay. Alxamdulilah, hambalyo, hambalyoon mar labaad idin leeyahay.
Lafa Ciise mudnaanshaheeda iyo maxaan ku rahdayey maamul magaaladeedu waa mid aad in badan looga hadlay. Maantana way heshay maamul magaalo inay noqoto. Ujeeddada laakiin ugu muhiimsan ee qaab dhismeedka loo balaariyey, saan wada ogsoonnahay, xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan waxaa la qaatay siyaasadda horumarinta magaalooyinka. Ahmiyad gaara la siiyey horumarinta magaalooyinka, waayo horumarinta magaalooyinku waa goobaha ganacsi, waa goobaha warshadaha, waa goobaha adeega, waa goobaha ay ku nool yihiin bulsho badan. Si taas loo gaadhsiiyo adeeggii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale iyo horumarkii loo gaadhsiiyo, waxaa laga maarmaan noqotay in la ballaariyo qaab dhismeedka ku habboon magaalooyinka, isla markaana tiirasha horumarinta magaalooyinka u yaalla dhulka la taabsiiya ama la gaadhsiiyo bulshada.
Ugu horreyn, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xadhig jarayo maamulka magaalada Lafaciise, oo ah maamul magaalooyinkii afarta ahaa ee kusoo biiray gobolkan Faafan. Sharaf weyn bay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo soo dhoweey wufuudda soo dhoweynaysa martidaas kusoo dhoweynaysa oo leh kusoo dhowaada maamulka magaalada Lafaciise, magaaladii horumarka, magaaladii wax soo saarka, magaaladii aqoon-yahanka, magaaladii elite-ka ugu badan uu fadhiyey.
Maamulka iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka la bixinayo, ujeeddada loo bixinayo waxa weeye in dadka la gaarsiiyo adeegii dowladnimo. Adeegaasi iyo mudnaanta la siinaya shacabka yayna noqonin mid maamulka in reere lagu saleeyo ah. Fariinta ayaynan gudbin. Haddii maamulka loo qaato in reere iyo qabaylo la siinayo, waxay noqonaysaa in tartan gudaha ahoo aan caafimaad qabin uu dadka dhexdooda ka bilowdo. Marka maamulka la bixinayo waxa weeye in dadka adeeg la gaadhsiiyo. Maamulka Lafaciise oo sidii madaxweyne ku-xigeen hore uu sheegay 87-dii taariikhda Etoobiya loo aqoonsaday dowlad hoose inay noqoto ayaa maanta laga jawaabay baahideeda. Marka Lafaciise laga jawaabaya lama odhanin ma mudna. Meel aan mudnayn dhowr iyo afartankii qaab dhismeedee hadda lasoo kordhiyey ma jirto, dhammaan way mudan yihiin. Marka kuwa kale ee mudanna ha sugaan, dulqaadkeeda ha yeeshaan. Deegaanka hadda waxaa kusoo kordhayo khayraad noo horseedi kara in dowladnimadeenna la baadhiyo, la ballaadhiyo.
Lafaciise dhammaantiin hambaryaada leeahay iyo aaggan oo dhan. Lafaciise in badan bay qaba leeahayd. Aniga gaar ahaan su-aasha igu taagan een marnaba ka jawaabi kari lahaa tanay ahayd. Waxaan islaa iminka talow maxaa shanta dambena aad odhan doontaan markaa Lafaciise oo qabale markaa kusoo noqotaan, maxaad odhan doontaan baan isweydiinayay. Laakiin hadda waxaa waan ka jawaabnay. Inta kalena insha Allahu tacaala way ku xigi doontaa. Hadda qaabdhismeedka hal mar lama wada sameeye, way isdaba socotaa, way iman doontaa.
Maamulka magaalada Lafa Ciise waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, laakiin waxay u baahan tahay horumar badan bay u baahan tahay, in magaalada laga shaqeeyo u baahan tahay, master plankeeda in la waxyaalo u baahan tahay, in hogaamin adag oo waxa weeye magaaladan wejigeeda bedeli kara in loo helay u baahan tahay. Annaguna garab baan idinku siinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto waxa weeye aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan.